Guddiga ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay.
Beelaha Banaadiriga oo banaanbax cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan faragelin ay sheegeen in lagu hayo kuraasta beelaha Banaadiriga iyo qorsho ay sheegeen in la damacsan yahay in kursiga Hob 034 laga dhigo qoonda haween ayaa waxa ay ka dhigeen degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Isu soo baxan cabashada waxaa hogaaminayay siyaasiga Luqmaan Cali Macow, waxaana banaanbaxayaasha ay dalbadeen in ay cadaalad helaan beelaha loona madax bannaaneeyo kuraastooda.
Xeenna maanta wuxuu ku saabsanaa ama ujeedkiisu ahaa warkii shalay ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee bulshada beelaha Banaadiriga ay u arkeen in uu yahay war marin habaabin ah. Ee warkaas uu ahaa in cawasho ay ka imaaday qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga iyo bulshada rayidka. Taasi waxba kama jiraan waaye, ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare, dadkani halkan iskugu yimaadeen waa dadkii dhibanaha ahaayeen oo loo geystay in kursigoodii la boobo. Annagana haddaanu nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka la dulmay, yeeli mayno in nala dulmo. Reer Xamar waxay dhahaan nabsi ninkiisii aana haliyo. Marka waxaan ku leenahay nabsiga ka dheeraaw, mudane ra'iisul wasaare. Dadkan dad dhiban waaye. Idinka haddaad aragteen dad qori qaadanin ama dad la dagaalamin, ha u malaynina cabsi, laakiin nin walbo wejiga Ilaahay markuu tago aa loola xisaabtamayaa. Maadaama ada lagu idmaday doorashooyinkan dowladda federaalka, waxaan kaa codsanaynaa qolo walbo xaqoodii in la siiyo sidii horeba ay u soo ahaan jirtay oo kuraasta lagu tartami jiray. Ma yeeleyno in kursi nalaga boobo. Mudane ra'iisul wasaare, xaqa ha la dhooro, xaqa ha la dhooro.
Dhalinyarada Banaadiriga ma ogolin aniga boob. Ra'iisul wasaare, dadkaas soo magacaawday ee u soo magacaawday inay dadkan u soo dhiciyaan kuraastooda, dadkaas ma ahan dad sax ah. Waxay ku socdaan waa tuugnimo. Kuraasta beelaha Banaadiriga faragelinta lagu hayo waa in laga joojiyaa. Waxaan taas kaa codsanayso dhalinyarada Banaadiriga si u wada dhan yihiin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa odayaasha Banaadiriga ee gacan kurimiska ah intay meelaha soo fadhiistaan waxaa jirin sheegayaan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay isku soo baxaan la isku soo baxay oo ah oo ka tarjumaya dulmiga lagu hayo reer Banaadir. Hadal badan inaan ka sheega ma rabo, dad badanaa wada hadlay, dad kalena waa sugaya. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa guddiga oo magacaabi guddiga aan ku kalsoonnahay ma ahan. Haddii guddi aad magacaaweysid, guddi oo reer Banaadir ah oo Banaadir xogtooda yaqaana noo magacaa. Wax alla wixii noo soo baxana waan qaadanina. Mudana ra'iisul wasaare, ballanaad qaati, ballankii aad naga qaati noo oofi. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, ballankii noo qaati noo oofi. Haddii kale waad arki doontaa adduunya iyo aakharaba dhibkeeda waa ku soo mari doontaa insha Allahu tacaala. Reer Banaadir dhibka aad ku haysid ka daa. Guddigana waxaad kaa doonaynaa guddiga cusub ee hadda aad magacaawdi guddi oo xaaraan ah waaye. Waxaan codsanaynaa mid xalaal ah inaad nagu badashid.
Shanta Banaadiri waa kuwaan halkan joogaan. Afarta dhinac fiiriya. Yaa waayo dadka la doortay? Yaa waayo qofka kursiga la siiyey? Intay ka yimideen dadkii degnaa reer Banaadiriga? Waa kuwaana. Yaa waayo qofka kursiga la siiyey? Mudana ra'iisul wasaare, waxaan kaa raadsanayno waa cadaalad. Waxa naga maqan waa xaqayni. Kursiga annagaa iska leh. Shalay adigaa ballan ku qaaday kursi walba qofkiisa inuu u soo tartamo. Annaga inaan kursigeenu u soo tartanno diyaaraan u nahay. Qabiil walbaba asigaa kursigiisa u soo tartamaayo. Maxaa jira? Dad la'aan maa ka dhacday beledka? Qofka qabiil walbaba daduu leeyahay. See kursigeena loo siin karaa qabiil kale? Shanta Xamar waa kan, odayaashooda waa kan, dhallinyaradooda waa kan, habeenkooda waa kan.
Waxaa idiin sheegaynaa Banaadiriga waa afar Xamar, shan Shangaani iyo culummadooda, waa 10kaas qabiil waaye iyo qabiilo hoos yimaada. Halkan waxaa ku dhan marka 10ka qabiil kuraas ma wada lahan. Horaa loogu dulmay golaha shacabka iyo aqalka sare, qabiil walba kursi lama siinin. Ilaahay wuxuu u sahlay shan ka mid ah kuraasta wakhtigii Carto la asteenayay, kuraasta la soo asteenayey iyo Imbegati ayaa lagu soo asteeyey shanta kursi.
Shanta kursi mid ka mid a maxaa la yidhahdaa ii sheeg maraya waxaa la geeyey kow. Horta waxay ahaayeen lix kursi ahaayeen, mid ayaa waxaa la geeyey Koonfur Galbeed. Waxaa ogeedeen saddex kursi walbo mid ayaa qoondo dumar laga rabay. Lixdeenii kursi labaa qoondo dumar laga dhigay. Labadii beel ee qoondada dumarka ahayd way ku fadhisaa. Horta ha la ogaado.
Yaab iyo ama kaag beryahan soo baxay boob aan meel loo dayin oo dhac bareer ah uuna ka socdo xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaas oo ay wadaan dad wax magarata ah oo rabaan in ay danta beelaha Banaadiriya hoos u dhigaan si aysan ay u helin matalaad. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa tiri annaga cadaalad ayaan ku saa. Annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriya ma ogolni dadka gacan kuramisyada ah ee loo soo tashtay in ay reer Banaadir baabi'iyaan. Waxaa kale aan ka digaynaa guddiga doorashooyinka ee hadda magacaawday in aysan ahayn dad cadaalad samaynaya. Adigna aad anagana kuma kalsoono. Waxaan ku kalsoonahay dad Allah iyo rasuul yaqaano oo aqoon-yahano ah oo beelaha Banaadir ka mid ah inaad soo magacaawday. Dadka aad soo magacaawdana annaga waa naqaanaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.